Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa goobteennii iyo barteennii iyo barnaamijkeenni Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Waa walaalka Cabdifatax Boodharoodla. Goob kasta iyo goor kasta iyo xilli kasta iyo meel kastoo aad joogtaanba, waxaan Ilaah idinka rajaynayaa amri dheer iyo caafimaad. Waa barnaamijkeeni Iftiiminta Xaqiiqooyinka aad kala socoteen aalaaba barta dagalka YouTube-kan ku leeyahay Cabdifataax Boodhari, iyo sidoo kale barta YouTube Facebook aan ku leeyahay waa isla Boodhariye. Eegay, waa xiliyadeennii, waa xiliyadaadii, waa xiliyadoodii, waa waktigeennii iyo waayaheennii iyo barnaamijkeeni Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Sii sheergaraya barnaamijku maanta iyo waayaha. Eegay, sii sheergaray, sii sheergaray, turtuura, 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 gaarsiiya xaaladda Jubbaland iyo maanta xaaladdu meeshay marayso magaalada Kismaayo iyo riwaayadii ahayd waa isugu timi iyo isma ogeyn. Waa hee, isugu timi oo isma ogeyn. Sii sheergaraya, gaarsiiya shacabka Soomaaliya. Eegay, haye Nastooxay, maxaad adiguna na tiri? Waa xasuustii Sahra Axmed Jaamac, Allah yarxama, iyo fanaanadii fanaaninta ugu jeclaa Nasteexo Indho, qaabka jilliinka, khalkhalka heesaha iyo luuqda isku darsatay iyo arrimaha aanta ku dhufo. Haye haddee, wayna kaa sheerta.
Ayaa la yidhi halbaha lagu doorsadaa, waxaadan hayn adoo ka hara habboon.
Maxayna leedahay Nasteexo Indho? Hubsiimo hallan baa la siistaa. Eegay, sii sheergaray.
Hubsiino ayaa la yidhi halbaha lagu doorsadaa, waxaadan hayn adoo ka hara habboon.
Haye. Sahal Qabrood in the house, abwaani waa ku salaamay. Turtuura, turtuura, turtuura.
Habarqabe ha noqonin infada sida hadka lala ingaduu dhadhacay, cidnana aan abaalu hayn.
Waa fanaaniin badan oo saaqidina oo Nasteexa wax ka sheegayay.
Habarqabe ha noqonin infada sida hadka lala ingaduu dhadhacay, cidnana aan abaalu hayn.
Haye, haye. Waa yahay, turtuura, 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 turtuura.
Habluhu waa walaalaha haweenka sida hooyada.
Eegay, hadal waa kii hore.
Habluhu waa walaalaha haweenka sida hooyada.
Eegay, cay male habluhu.
Orodka ku jaqsiisayo iyana hagar lagama galo, kalgacayl hog lagu marido dadka ruuxi ku handada.
Hee.
Ase hagaaga jecel ayana waa lagu xirta, ayabaa qalbiga u daawa.
Sheerta, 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 turtuura, turtuura. Eegay, turtuura, turtuura, turtuura.
Orodka ku jaqsiisayo iyana hagar lagama galo, kalgacayl hog lagu marido dadka ruuxi ku handada.
Hee.
Ase hagaaga jecel ayana waa lagu hirta, ayabaa qalbiga u daawa.
War haweenka waxba lagama sheego, hooyooyinkeen iyo walaalaheen way. Eegay.
Waxaan heedhe aan ku eri amase hoy aan ku eri agaga lamadaadiye.
Hee. Waryaa, gabadha cayda ka da.
Ka dhahaga ha noqon heryadiisa cune.
Ii wad sheekada.
Jacaylka hantaqada ka dhahaga ha noqon heryadiisa cune.
Turtuura, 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 turtuura. Maxaa gacmaha haystaa? Sheerta, sheerta.
Waxaan heedhe aan ku Amase hoy aan ku eri agaga lamadaadiye.
Aday kula hadlaysaa, waryaa. Gabdhaha cayda ka daa.
Jacaylka hantaqada ka dhahaga.
Inoo naso Nasteexo Indho, fanaanada qaaliga ee qiimaha iyo sharafta badan. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliya meel kastoo joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka alaabaad uga barateen inaad kala socotaan barta dagalka YouTube-kan ku leeyahay waa Cabdifatax Boodhari, iyo sidoo kale dagalka Facebook ee Laysku Aragga. Eega, inkastoo hadda cantarabaqash noqday Facebookii oo aan mar dhow kaba guurayo halkaa iyo YouTube baan u guuraya. Shacabkayga caashiqa, goob kasta iyo goob kasta iyo goor kastoo aad joogtaanba, waxaan ila socodsiinayaa Facebookii xasharaad miiran buu noqday. Marka waa ka guuraya. Allaha u naxariistee madaxweynihii hore Puntland, mudane Cadde Muuse, Jenaraal Cadde Muuse, waxaa laga hayaa waa soo guurni mana guurayna buu. Waa hee, waa soo guurni biir mana guurayno.
Marka haddana anugu waan ka guuray Facebooka, cantara baqashkiisii baa batay, wuxuu noqday sima, cid waliba waa soo gashay, cid kasta, kii stress qabay iyo kii waalaa iyo kii miyir qabay iyo cid waliba lifekii bay soo wada gashay. Marka waa ka guurayaa, YouTube-kaan u guurayaa, kana guuri maayo YouTube-ka. YouTube-kaan oo ballanaya barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka ood halkaa kala socotaan. Arrinta Nasteexo Indhaan usoo noqonay. Nasteexo Indho horta waa fanaanad Soomaaliyeed, weliba aanu fanaaninta aan ugu jeclay fanaanintay ka mid tahay. Waxay isku darsatay weliba oo ay leedahay Nasteexo Indho oo u gaar ah waxyaalaha fanaaniintii hore ee caanka ku ahaayeen, oo ah fanaanku isagoo hobal ah oo heesaya oo macnaha jacaylkii iyo jilaya inuu dhanka kalena uu ka jilo riwaayadaha oo actor ama actrishow noqdo. Nasteexo Indho fanaaniinta soo baxay qarnigii 21aad ee waxa weeye burburkii intii ka dambaysay, waa fanaanada qura ee boos walba buuxisay. Hadday dhinaca fanka tahay, waa boqorada codka, waad aragta, way dananaysaa. Weliba anu heesteeda waxaan jeclahay "Talow yuu la xeer yahay ayaan uga dacwoodaa", hees ay ku qaadayso ay jacaylka kaga hadlayso, iyo qaab jilliinkeeda markay riwaayadaha jilayso, riwaayado badan oo ay jishay oo aan daawaday iyo kuwa aan usoo taagnaaba. Marka Nasteexo Indho horta waa qoftaas, waa fanaaniinta aan ugu jeclahay, iyada, Yurub Geenyo, ilaahod beerka, Hodan Cabdiraxmaan, fanaan Kabayare. Anuu horta fanaaniinta oo dhan baanu asxaabnahay, saaxada fankaanu ku wada jirnay, ma fahmaysaa? Balse fanaaniintu waa laysu kala dhow yahay oo asxaab baa la yahay, oo Hodan Cabdiraxmaan iyo Nasteexo Indho iyo Kabayare iyo fanaaniintaanu saaxiibada asxaabta nahay bay ka mid tahay. Eegay marka Nasteexo Indho barnaamijkani siduu u dhacay iyo kilibkan la wareejinaya anigu maanan arag, dhowr jeer baan arkaya dadka meelaha ka sheeg sheegaya, laakiin barnaamijkani siduu u dhacay, qof waliba horta telefoon buu sitaa, qof waliba clip iyo Snapchat iyo dee arrimo bulsho iyo qamshax qamshax wuu leeyahay. Nin waliba waxaa la yidhi geed walba in gubtaa xanan gubaa waa hoos yaallaa. Nin waliba telefoonkiisa qamshax qamshaxdiisa, arrimihiisa bulshada, gabarh kasta iyo wiil kasta, odayaashu kuma jiraan, islaamuhu kuma jiraan, laakiin dhallinyaradeeda nin waliba teleefonka uu sito iyo gabadh walba telefoonka ay sidato, qamshax qamshax iyo magaraysaa xaajigeeda waxay u dirto iyo waxa magaraysaay saaxiibkeeda u dirto iyo mid gabadh saaxiibtiisa waa iska jiraan, hawluhu waa iska badan yihiin. Balse arrintan waxaa la sheegayaa oo ilo lagu kalsoonyay sheegayaan in barnaamijkan gabadha telefoonkeedii in magaranaysaay laga xaday, oo deedna telefoonkii markii la xaday laga helay Snapchatka, weliba Snapchatka iyo kilibya yaryaroo telefonka iPhone-ka madaxiisa ugu jira telefoonka kay ku kaydsanaa in lala baxay oo deedna suuqa la mariyey. Gabadhu ma qaawana horta, oo dee muluq iyo muriga gacan ma aha, sariir bay saa u jiiftaa, hees baa u shidan. Dee fanaaniintuna inta badan dee markii hore fanaaniintu madaxoodu waa iska furnaayeen. Eegay dooxadeedii kale ma banaano oo wax muuqda annagu oo dee dadku ay ku sheegayeen oo muluq bay ahayd laleeyahay ma jiraan, ma fahmaysa? Dadka qaar waxay leeyihin bustaa gabadha intaa u saarnaa, dad waxay leeyihin go' baa u saarnaa, anigu kilibka maanan daawan, ma fahmaysaa? Balse barnaamijku wuxuu ahaa barnaamij gabadhu ay iska duubtay, ama saygeeda ha u duubto, ama ma garanaysaa iyadu intay dee ma garanaysaa iyadoo gurigeeda joogto relax ka qaadanaysa ha iska duubto, laakiin teleefonkeeda ayaa arrinkan u sabab ahaa oo laga qaatay, sidaasaana lagu helay. Qof walbana telefoonkiisa caawa teleefonkayga haddii la qaato oo layga xado, waxyaalo badan baa laga helaya, ma fahmaysaa? Ama cod ha noqoto, ama qof ha la hadlaya ha noqoto, ama wax kale ha noqoto, ama siyaasadan ka hadlayo, ama midaan buuri ku tufayo, ama arrimo siyaasad, wuxuunbaa telefoonkayga laga helaya. Qof aan teleefonkiisa sir ugu jirinna ma jirto. Waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan siinayaa talo odhanaysa: war qof waliba waa telefoonkaaga wixii qamshax qamshaxa ee kugu jira in maada reer hadeerba iska dhiliida. Wixii qamshax qamshaxa oo aad islaantaada u tuurtay adoo sii jeeda iyo adoo magaranaysa hadaad doonto arrimaha bulshada qubaysanaya, wixii kuugu jira telefoonkaaga, war nin walowba hadeer iska tuur, gabadh walayba hadeer iska tuur. Adduun aakhursamaan baa la joogaa, ceebtii wax lagu faana bay noqotay. Lama arki jirin gabarh Soomaaliyeed ceebteeda wax buunbuuninaya. War fanaaniin baa soo diraysa, fanaaniin baa u diraysa dadkii oo le Nasteexo Indho, bal Nasteexo Indho daawada. Hadda ka hor waxaad ogeydeen DJ Subeer oo kur intaa inta lasoo qaaday kur nin iyo kurnaaga saa la isugu geeyey, oo isaga madaxiisii lasoo qaaday oo la yidhi DJ Subeer oo arrimaha bulshada haya, gantaal buu ridaya, DJ Subeer madaafiicda goobta ridaya. Wixii waad ogeydeen.
Maanta waxay noqotay ceebta gabdhaha Soomaaliyeed, ceeb Allaha asturo. Ninkii jira wuxuu yidhi: "Ceeb Allaha asturo haddaad maqashay, ceebi ma asturna." Berigi hore waxaa la odhan jiray: "War ceebta waa la asturaa, ceebta haddaan hal ceeb qariso, ilaa kun ceebood buu kuu qariyaa." Maanta ceebtii bini aadanka, weliba gabdhihii Soomaaliyeed, eege, ceebtoodii baa la daba taagay. Rag fanaaniin oo Nasteexo Indho fanaaniin la sheeganaya oo asxaab yihiin oo waxa weeye laba wajiilayaala ayaa social mediaha wareejinaya. Ma fahmaysaa? Telefoonka gabadha waa laga xaday, arrintan halkaasaa lagala soo baxay. Dee gabdho masayray iyo magaranaysaayey nin qabay oo gabadh kale qabay iyo waxyaalo kalena waa la sheeg sheegaya, oo dadku waxa weeye hadalku waa iska badan yahay. Laakiin alcumuum waxay tahay ujeedku gabadha Nasteexo Indho, fanaanadeenna qaaliga ee sharafta badan, dadku xaasid bay iska leeyihiin. War qaar baa hadday nafta kaa goyn karayaan, naqaskaa yaraan qaadanayno hadday naga qaadi karayaan, naga qaadi lahaa. Ceebtayada intaa waa la raadinaya, saasaa loo goobaya. Bal ilaahow maa caawal yaa Boodhari baa halkaa taagan, magaaladoo dhan baa soo yaacaysa. Ma fahmaysaa? War ceebtood waa tii la asturi jiray. Gabadhana telefoonka inta laga hoos qaaday, waa laga hoos qaaday baa telefoonka inta la jabsaday baa waxa weeye la soo geliyay social media. Dee horta waxaa alxamdulilaahi, iyadoo gabadhaasi maydhanaysa ama gurigeeda iska joogto, iska ragligaysa, waxaa jira wax Snapchat la yidhaahdo. Ani waxaan isticmaali jiray Snapchatka 2016-kii. Waxaan ka mid ahaa dadka Snapchatka. Waxaan u malaynayaa DJ Subeer unbaa iga horreeyey, DJ Subeer unbaa xagga populationka iga horreeyey Snapchatka 2016 iyo 2017. Sida jinkaan u isticmaali jiray. Ma fahmaysaa? Wixii aan kor u qaadayaba Snapchatkaan gelin jiray, arrimaha bulshada, hees qabshax qabshaxa, geeraar, riwaayado, wax walba oo aan qaadaba Snapchatkaan ku guri jiray. Ma fahmaysaa? Waxaan ogaaday Snapchatku wax badan inuu kaydiyo, adigoo iska duubaya hadduu doono hadal kaa baxsanaya. Ma fahmaysaa? Ama mid baa buuri ku tufaysa. Ma fahmaysaa? Ama he erey kalaa kaa baxsanaya. Waxa weeye social media markiiba inta la qaato. Waxay ugu daray habeen annagoo meel ka shaqaynayna oo dhalinyaro, saddex dhalinyaro ah oo aanu guri ka shaqaynayno, meel guri ah, yar dhalinyaro ah soo dega ka shaqaynayno, oo alaab iyo wax aanu la qaawnin, aruus oo saaxiib aanu ahay oo aanu arooskiisi ka shaqaynayno, ayaan Snapchat iska duubay oo yidhi anigoo si aada u dhiidsan. Markiiba inta lala kacay baa la yidhi: "Boodheri oo dekada iyo Taboori ka xamaalanaya caawa." War hayaay, odaygii waa xamaalku hadda ceeb maaha. Ma fahmaysaa? Odaygii oo dekada iyo Taboori ka xamaalanaya. Ma fahmaysaa? Bal kiyo ka waran aan intaan garanka la soo baxo halka aan soo dhigi lahaa, odaygii hawl qaran haya oo qamshax qamshax ku jira baanu haynaa baa leey. Ma fahmaysaa? Marka Nasteexo Indho horta qof waliba xaasid buu leeyahay. Waa gabar fanaanada, waa qof tallaabsatay, waa qof birta dhaaftay, codkeeduna waa dananayaa riwaayadaha iyo qaabjiliinkana. Waxaan midda kale waxaan kaloo idiin sheegaya, fanaaniinta Soomaaliyeed waa fanaanada loogu jecel yahay. Waxaa keena mataqaan intaa in loogo isla weyniyo kuma jirto Nasteexo Indho. Nasteexo Indha 9 jir hadduu la kulmo iyo haddii 30 jir la kulmo, isku sibay ula dhaqmaysaa, way u sheekaynaysaa, way la qoslaysaa, ka qaloon mayso, gafuurka taagi mayso, isla weyni kuma jirto. War wallaahi fanaaniinta qaarkood anaa yaabi jiray. Waxaan dhihi jiray: "War ninkani miyaanu ninkii?" Bal mid aanu guri ku wada fadhino oo caawa magaraysa fiidka hore aanu guri wada joogno, marka dee xafladda la aadayo, xafladda wadinka arka 11-kiiba la aadaa, ninkii faraxsanaa oo aanu wada fadhino oo wada qoslaynay oo shaaha aan wada cabinay, mar allaale markaan guriga ka baxno oo aanu gaariga galno oo aanu xafladda tagno, ninkiiba mahaba, dadka waa jiidhaya, waa maqiiqan yahayba, gabadhiiba mahaba, waa bedelan tahay. Hadhowba dhowr jeer dhowr fanaan baan weydiiyey. Waxaan ku yidhi: "Waryaareen fanaaniinay, horta marka aad bulshada u tagaysaan maxaad gafuurka la taagtaan? Maxaad isu cadhaysiisaan?" Ninkii qofkiiba waa xanaaqsan yahay, qofkii amoodi bac la buufi. War maxaa ku helay? May dadka waxaa weeye yaanay kugu soo degdegin dadku, yacni qab kale iyo naf kalaaba gelaysa. Laakiin fanaaniinta aan anigu arkay, Nasteexo Indho, Xasan Waddo, fanaaniin noocaasa wax isla weyni ah iyo kibir iyo inay shacabka jiidhaan qaar baa arkaysa waan kula waa isla kaa sawira laga baryayo. Ma fahmaysaa? Marka Nasteexo Indho cadowgeedaa badan, waa gabadh fanaanada, weliba waa gabadh dumara. War fanaaniintiina nimanka sheeganayoon xishoonayno, gabadha ka har. Haddaad ceebtiinna, wallaahi kumanaan kun ceebood aad leedihiin baanu haynaa, oo haddaan social mediaha soo dhigno oo aan ummadda u sheegnay, Ilaahay yaabuu keenaya dadka. Ma fahmaysaa? Waxaan la hadlayaa nimanka waa isgaranayaan fanaaniinta la hadlayo anugu. Fanaaniinta waxaan wareejinayaa waxaa la yidhi Abaskuul Meel ma wada joogo, warna iskuma seegana. Eegay, anigu haddaan arrimaha siyaasadda iyo aan in dhoweyd ku jiray, hadda ogaada, anigu saaxadii social macnaha fanka kamaan bixin, weli social media waa ku jira, fankiina weli lug baan kula jiraa. Nimankiina fanaaniinta sheeganaya, waxyaalaha aad samaynaysaan iyo ceebta aad fidinaysaan, gabadhani maba qaawana, gurigeeda iska joogtay. Waxaa laga yaabaa inay xitaa odaygeeda heestaa ay u dirtay dabcan, ma fahmaysaa? Oo gabadheer dee sida la sheegay gabadheeda masayrtay iyo anu ma garanayo. Dee raggan raggu ilaa intii qar jiray qururux waa jiray weligeedaa nin ragay shan gabdhood iyo afar gabdhood guursanayay. Shan gabdhood ma banaane, hadhow oraya Boodhari baa wuxuu yidhi shan gabdhood baa la guursan karaa. War awal baa weligeeda raggu afar iyo saddexba guursanayay, ma fahmaysaa? Laakiin anigu waxaan la yaabanay maalin dhexdaasna waxaan arkayay nin wuxuu leeyahay gabadhaydii waan kala tagnay ayaa mobeelkayga qaadatay oo gabadhii kale sawiradeydii suuqa geysay. Maxaa aniga gabadha aan naag aan anigu gabadhaan anigu qabo moobiladayda iyo shuquladayda iyo naag kale oo aan qabo iyo maxaa u geynaya? Aaway dadnimadii meeday? Raganimadii meeday? Mas-uuliyaddii meeday? Ilaahay mas-uul buu kaa dhigay, ma fahmaysaa? Eegay, sidee xaaskaagu telefoonkaaga intay u farfarayso gabadh kale oo aad qabtid arrimaheedii see u gashaa? Aaway dadnimadii meeday? Raganimadii meeday? Mas-uuliyaddii meeday? Waa qof xaasoo la qabo. Eegay, hadday arrintaasi jirto, laakiin anu waxay igu soo gaadhay gabadha telefoonkeeda in la xaday, deedna Snapchatka lagala baxay iyadoo saas sariir u jiifto, halkaasna busta u saaran yahay oo heeseesayso, timaheeda saa u farfaraynaysa in lala baxay. Laakiin waxaan la yaabanahay ragga ku andacoonaya gabadhaydii, gabadhaan anigu qabo ama midaan kala tagnay baa telefoonkayga baadhatay, xaas kale oo aan qabay suuqa geyso. Naagtaydu aniga see naagta kale ugu gudbi kartaa? Aaway dadnimadii meeday? Raganimadii meeday? Mas-uuliyaddii meeday? Xaaskaan anigu qabo iyo xaas kale oo labadeeda xaas maxaa isu geeyey? See isugu gudbi karaa? Anigu maxaan ahay? Waa halkii nasteexayndhe waxay tiri matiirkii magaaladaa tahay heestii. Anigu matiirkii magaaladaan ahay. Maxaa aniga gabadha aan qabo ee xaaskayga gabadh kale u gudbinaya? Labadeeda naagoodse maxaa isu gudbinaya? Maxaase telefoonka dhane xaajigu wato, ma garanaysaa, arrimihiisa hoose iyo qamshax qamshaxdiisa gelinaya islaanta? Waayni sidee? Aaway raggii? Miyay go-een? Goormaa sida loo rogmaday buy ninkii? Goormuu sida loo rogmaday? Anu waxaan arki jiray gabarh xaasa oo la qabo oo ninkeeda ka dambaysa, oo ninku markuu hadlaya aan ka daba hadlin, oo ninku markuu soo galo gurigu shib wada yidhaahdo. Dee sidii dhaqanku aasaasu ahaa. Anuu ma garanayo goor sida loo rogmaday, garan maayo. Eegay, waxaan arki jiray oday gurigiisa markuu soo galo kan fadhiyaana istaago, kan taaganna fadhiisto, gurigu sanqadhu yaraato, aabbaa soo galaydu ka dhacdo, islaantu kabash kabashtu ka dhammaato, odayga salligiisa halkaa loo dhigo, halkaa uu ka soo guuxo baan ogaa. Maxay tahay adduunkan rogankaa iyo dadka isla qastay? Waa maxay xaasaskan moobilada odayaasha baaranaya? Goormaa sidan loo rogmay? Haddii qurbaha la yimi dhaqankii miyaa laga tegaya? Oryaale, eegay, haddii qurbaha la yimi gabadhu way bay leedahay, way bay gabadhu leedahay, ninkuna way buu leeyahay. In weygaa laysu soo dhaafaa waa khalad wey. Gabadhu dariiq bay leedahay, dariiqeedaas inay istawi ku ahaato wey. Ninkuna dariiq buu leeyahay, dariiqiisa inuu istawi ku ahaado, gabadha inuu nafaqeeyo, inuu soo shaqeeyo, inuu arrimaha bulsha reerka mas-uul u ahaado. Oday halkaa kasoo guuxayo shaaribo weyn, islaantuna carruurtii iyo qamshax qamshaxdii iyo talada guud iyo talada gaarka odaga inay siiso. Adduunkan la isla qastay iyo dadkan rogmadka iyo dhaqan xumadan iyo diin la-aantan iyo sharaf darradan iyo damiir xumadan annagu uma dulqaadan karno. Maalin walba waxaanu arkaynaa gabar Soomaaliyeed oo suuqa waxaa weeye cawradeedii iyo sharafteedii lagu cayaar leeyahay, gabarh kalaa keentay, nin baana udhexeeya. Waryaara ragow, hana ceebaynina islaamaha. Haddaydan labada dumara aydan wax kala odhan karin oo aydan labada dumarkaa ku filayn ama saddexda ku filayn, war adeeryaalow, meel iska fadhiista dee. Waryaa eegay, haddaydan dumarkiina ka adkaan karin, adduun ragana baa la joogaayo, dumarkii baa raggii ka adkaaday, ma fahmaysaa? Mas-uuliyadba ma qaadi kartaan ragga Soomaaliyeed baa la hadlay, ma fahmaysaa? Maalin walba waxaa leeyahay gabadh baa halka tagtay, heblaayaa keentay, gabarh kale u furay, mid kalaa ka masayrtay. Maalintaan Xaawo aroosiyo maxaa xisaabtaba keenay? Bi maxoolaad igu leedahay meecaad bi galoo jiray. Maalintaan Xaawo aroosay iyo maxaa xisaabtaba keenay? Aniga xaasaskayga maxaa isdhex ordisiiyey? Mid waliba guri bay degan tahay, gurigeeda edab u joogaysa. Naag la qaba weeye, waxa weeye waa xaas, waa murwo, murwanimadeeda ku ekaanaysa. Hadday hadalka iyo buuqa iyo jaqjaqda bariso, reerka dhaqan weydo, waa iska tegaysaa. Mid edab leh oo dhaqan leh oo anshax leh oo edab lagu soo barbaariyey oo wanaagsan baa imanaysa oo booska gelaysa.
Maxay tahay maalin walba raggan barooranaya inta social media soo gala? Anigu wallaahi ma ogeyn gabadhaydii, xaaskaygii kale. Futo aadan lahayn baad markii horeba ku fadhiisatay, waryaa. Markii horeba futo aadan lahayn baad ku fadhiisatay, xiniyo aadan lahaynna waad sheegatay. Haddaydan tamar lahayn oo aydan dadnimo badan lahayn, adeeryaalow, midhmidhkiina aad haysataan ee idin abiyuusaya ee waxa weeye weelka idinku dhaqaya iska haysta. Ileen marka aad saaxadii raganimada ka baxdid oo aad sidii raggii u dhaqmi weyday oo wax aabbahaa uu samayn waayo adigu aad samaysid, ma fahmaysaa? Oo gabadha gurigeedii aad la qasatid oo jikada gabadhii la gashid oo weelka ku qabsatid oo hawl aan laguu dirsan iyo shaqadaada aad gashid, waxaan shaqadaada ahayn aad gashid. Eegey, ma aha, kama hadlayo gabadha in la caawin waayo, kama hadlayo anugu. Hadalkayga suxun yaan loo fasirin. Gabadha waa la caawinaya. Rasuulkeena salawaatullahi caleyh wasalam khayru khalqullaahi baa caawin jiray hooyooyinkan, aabbayaasheenna hooyooyinkan caawin jiray. Sidaa kama hadlayo anugu, laakiin lasdhex qaado, lasdhex ordo oo guriga la kala garan waayo, kii nin ahaa iyo kii naag ahaa, dhadigii iyo labkii in la kala garan waayo, mas-uuliyaddii in la kala garan waayo, ninkii inuu dayuus noqdo oo gabadhiisi saa u hor ordo dhag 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 meel walba oo ay ka horraysa iyadii ninkii, macnaha eegi, oo iyadii amiir gurigii ka noqoto oo ninkii raacyadii uu ninkii noqdoba, ma fahmaysa? Kii la ilaalinayo uu ninkii noqdo. Aad baan uga xumay arrintaa. Ragga Soomaaliyeed dhaleecayntaasaan usoo jeediya, war halkaas ka qaada waryaal, oo hayna ceebaynina oo sharafta iyo dadnimada iyo raganimada ha ku cayaarina. Raggu afar afar ba bayaasheen qabi jireen. Weli miyaad aragteen hooyooyinkeen oo is haysta ama isbaacsanaya? Waa laga yaabaa islaan iyo laba islaamood inay meelaha iska helaano wegar iyo wax isku dhuftaan, laakiin miyaad aragteen hooyooyinkeen oo isbaacsan? Abayaasheen afar afar bay qabi jireen, magaranaysaay? Odaygu intuu gelinka horena harqoodaarkaa fadhiisto buu gelinka dambena harqoodaarka kala fadhiisan jiray. Waaryaa, har subxeedka intuu fadhiisto, eegay bahaweynta, ayuu galabtiina wuxuu iman jiray, magaranaysaayey, gelinka dambena wuxuu iman jiray bahyarta gurigeeda iman jiray, oo weliba halkaa odayga muufadiisa iyo sarreynkiisa iyo caanihiisa yar iyo qamshax qamshax salligiisa loo dhigi jiray. Maxaa idin bahdilay? Qurun baad wadatiina waryaareen. Haddaydan hablaha dhaqan karin oo aydan hablaha waryaareen sida aynu dumarka loo dhaqo u dhaqan karin, ilma adeerayaalow, innagana hana ceebaynina oo maalin walba nin raggaa ka ooyo social media ma dhegeysan karno, ma fahmaysaa? Dumarka Soomaaliyeedna madaxa isu gelin. Wasakh baa tiinay, magicii baad naga disheen oo dhogortii baad naga rurteen, dhogortiin gubatay oo wejigiin gubay. Maxaa ahayn wux maalin walba gabar yar halka ka ooyeyso, ma garanaysaa? Eegi, intaa waxaan kaga baxaya arrintaa. Nasteexindhana waa fanaan. Nasteexindha waxaan kuleeyahay hore u soco, fanaanadaanu jecel lahay baa tahay. Wax yaroo ma garanaysaa misqaala dareetiyo wixii ma garanaysaa meelaha ka ooya dan iyo xeelaha ka yeelan, ma fahmaysaa? Hore u socoaanu ku leenahay. Intii qar jiray qurux waa jiray, dad xumaanta jecel baa iska jira, ceebaha dumarka fidiyaa iska jira, ma fahmaysaa? Haddana adigu dee ceebba ma lihidba, wax xumaan oo ma garanaysaa weyn oo maanta la sheegi karaa ma jirto oo kaa muuqata. Dabcan gurigaa jiiftay, Snapchat baad iska duubtay, mobilkaaga kugu jira. Inta badan Snapchatku wuu kaydiyaa mobil, yani wuxuu ku hadhaa safe markaa tira mobil ku hadhaya, wax weyn maaha. Go ahead, hore uga socon ku leenahay. Intaa waxaan ka haraya arrintii Nasteexo Indho. Waxaan usoo jeesanayaa Jubbaland iyo arrimihii siyaasadda. Eegay, sii share garay.
3 1 6 1 4.
Sii share garay, sii share garaya.
Two.
Magaaladii Kismaayo ahay iyo Jubbaland waa isugu timiyo isma ogeyn. Waa hee, isugu timiyo isma ogeyn baan ku arrintii Jubbaland oo waxaa weeye maanta waxaa la doortay guddoomiyihii baarlamaanka. Guddoomiyihii baarlamaanka ee Jubbaland baa maanta la doortay. Arrinta ugu cajiibsan marka waxay tiri, war nimankii Hartiga ahaa magaaladii Kismaayo waxay u direen Farole. War Hartow, ilmaadeerayaalow, magaalada dee nimankiina Hartiyana magaalada Kismaayo annagaa iskale, waa degaankayaygii, annagaa mas-uulka. War ilmaadeerayaalow, ma cid kale oo aad u dirtaan ayaad Kismaayo weydeen? Meesha Fiqi joogo ayaad Faroolana u dirteen. Wax allaaliya wax ka soo kordhayaa ma jiraan aan fidmo ahayn, ma fahmaysaa? Ee Hartoo, waxaan idin leeyahay, bal haddaad Kismaayo iyo arrimaheeda iyo nabadeynteeda ood leediin marka horeba Jubbaland waxbaanu ka soo dhisnay, qayb baanu ka lahay, dee in maadare inaad Faroole u dirtaan ma ahayn. Faroole inaad u dirtaan Kismaayo ma ahayn. In maanta Kismaayo problem ka dhaco, in dhibaata ka dhacdo, in dadku isku laayaan ma rabno. Qolyahan waxaa weeye baarlamaanka kale ku dhawaaqay, waryaadhe, waxma idiin sheegaa, nimankiinaa baarlamaanka kale ku dhawaaqaya ee shalay markii la yidhi isu soo diiwaan gareeya, Axmed Madoobe weli cirka ka soo dhacay ma aha. Kismaayona magarasa iyo Jubbaland haddii lagaga adkaado doorashada, lagaga adkaado, dabadaasu ka baxayaa bilaa hadal iyadoo ah.
Ma fahmaysaa? Oo cid uu xoog ku hayn karaahi ma jirto. Laakiin ninkii oo ogol in lala munaaqashoodo oo doorashada lala galo, inaad fowdo Xidig iyo ninka la yidhahdo Seeraar aad fowdo samaysaan oo taa baarlamaan nabad maxay yidhahdeen dib u xoraynta Jubbaland, arrintaas waa fowdo, arrintaas waa fowdo, loomana baahna. Jubbalandna dhibaatay ka soo baxday. War annagu shacabkaygaan u danaynayno, nin siyaasiya oo aanu u danaynayno haba yaraatee ma jirto. Waxaanu u danaynaynaa shacabkayaga, waxaanu eeganaynaa ummadayada, waxaanu eeganaynaa nabadda ay haystaan, waxaanu eegaynaa dadka Soomaaliyeed ee Kismaayo ku dhaqan, ee Jubbaland ku dhaqan, ee Garbaharay ku dhaqan, ee Bu'aala ku dhaqan. Ma doonayna dhibaato iyo dagaal horna in la geliyo. Qolyihiinaa marka shalayna diiday isu soo diiwaan gareeya oo yidhi Axmed Madooba meesha xaar, Axmed Madooba, Axmed Madooba dhexal awowaa suu meesha miyuu iska haysanayaa meesha? Fidmaad wadaan. Jubbalandna baarlamaan kale oo maanta waxa weeye aada u samaysaan oo ka shaqaynaya ma jirto. Wixiinu waa fidmo iyo inaad dadka madaxa isu gelisaan. Ma fahmaysaa? Nimankiinaa siyaasiyiinta arrintaa aad samayseen ka tanaasulaan leedahay. Dowladda Soomaaliya mid bay xaq u leedahay, nobody ka hor istaagi karaana ma jiro. Walaa Axmed Madoobe aan hor istaagi karin, walaa mid kale hor istaagi. Dowladda Soomaaliya inay arrintan wax ka ogaato, wasiirka arrimaha guduhu tago, dowladda ay kor kala socoto, waa arrin sharciya. Teeda labaad, arrintan federaalismka anigu waan ka soo horjeedaa. Federaalismka maanta ummadda Soomaaliyeed lagu dhaqayo ee la rabo in lagu dhaqo waa mid aan anigu ka soo horjeedo oo aan diidanahay, inta caqliga u saaxiibkaha inay diidan yihiin. Balse madaxweynaheenna iyo ra-iisul wasaaraha iyo kuwii ka horreeyeyba dastuurka maanta jira ayaa lagu soo doortay. Shalay waxaan lahaa war dastuurka ha la dhammaystiro, dastuurka ha la bedelo oo waxa laga bedelo. Waxaan u lahaa dhibaatadanaan ogaa. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran dowlad kasta, maamul goboleed kasta inuu isagu doorashadiisa u madax bannaan yahay, dowladduna ay wax ka ogaanayso, korjoogto ka tahay. Eegay, bal hadda hadalkayga u fiirsada. Maamul goboleed kasta inuu u madax bannaan yahay doorashadiisa, laakiin dowladdu ay kor ka ilaaliso, korjoogto ka tahay. Waxaynu wada ognahay Somaliland iyo Puntland markii doorashadu ay ka dhacaysay, labada nin ee ka kala talinaya, Siilaanyo iyo ninka la Cabdiweligaas, labaduba iyagaa usha daabkeeda hayay baarlamaanka markii lasoo dooranayay ee ilaa beerka beelley asxaabta iyo siyaasadda qaababka wax loo dooranayo, waxaasoo dhan iyagaa mas-uulka ahaa. Ma fahmaysaa? Oo midida daabkeeda hayay Axmed Madoobe. Marka hadduu yidhi, hadduu midida daabkeeda hayo, waa waddo horey loo soo falay weeye, waa waddo aanu u baahnayn inaanu ka gudubno, waa waddadii aan diidanaa oo aan ka dagaalamayay, waa waddadii aan lahaa war waddadan federaalismka ee qabaliga ah intaad inaga saartaan federaalismkii xalaasha ahaa ee gobol walba arrimihiisa u khaaska ahaa ummadda Soomaaliyeed ha loo gudbiyo, dastuurkana ha la dhammaystiro. Haddii dastuurka wallaahi la dhammaystiri lahaa oo maanta qodobo badan la kala guri lahaa, dowladdu waxay xaq u leedahay oo awoodda dowladda 80% la siin lahaa, maanta waxaasi ma dhaceen. Okay, maanta marka waxaa jira dastuurkii dowladda lagu soo doortay oo aan waxba laga bedelin oo sidiisii ah oo maamul goboleedada awoodda siinaya oo le maamul goboleedadu iyagaas dooran karaa, dowladduna wuxuunbay ka ogaan kartaa oo saamayn badan kuma yeelan karto. Sidee u suuragelaysaa marka in maanta dowladda dhexe Jubbaland ay doorashada gacanta ku dhigto? Soo mindi mindi kutaag noqon mayso? Wixii aynu ka digayno oo diidanayn bay ahayd federaalismka la sheegaya xaaraanta ee qabaliga ku dhisan ee ummaddu isku dulminayso ee shacabkii lagu baabi'iyey ee waxa weeye cashuurta shacabka lagu guranayo ee meel walba nin afduubka ku haysto. War naga bedela baanu nahay, war naga bedelo, dastuurka dhammaystira. Haddii aydan dhammaystirin, waxaan idinkay bari nabar idinku noqonaya. Waa kaa maanta dowladdii ba haystaan. Mar allaali marka dowladdu tallaabo qaadana, dastuurkii baa hor yaalla. Wixii dowladdu hagaajin lahaydba buug baa lala soo baxaya. Nin kastoo jaahila, nin kastoo danaystaa, buug buu la soo baxaya. Wuxuu leeyahy qodobka 332 firqadiisa labaad cutubka lixaad waxaa ku qoran Jubbaland iyo magaraysa iyo Puntland iyo maamul goboleedadu inay u madax bannaan yihiin. Ma fahmaysaa? Iyadoo ay sidaa tahay oo dowladdii meel ay ka marto ay leedahay, ayaa haddana waxaa kusii darsamay niman fawdo wada oo Seeraar iyo rag la mida oo waxay leeyihin baarlamaan kalaan ku dhawaaqnay. Baarlamaanka kaleaan ku dhawaaqnay macnaheedu maxaa weeye? Axmed haddii la doorto, uu doorashada ku soo baxo Axmed, dee waxaa weeye wuxuu oranaya nimankan maydin dhangadeeyaa mise Kismaayo si edablaad uga baxaysaan mise si edablaa u joogaysaan? Seeraar iyo waa iswaalwaalayaan, dhangad buu dabada u qabanaya. Micnaheedu marka maxaa weeye? Dagaal baa meesha ka dhacay. Annaguna dagaal ma rabno.
Umana doonayno shacabkayagu inuu dagaal galo. Kismaayo iyo Jubbaland in ay dagaal gasho maanta, ummadda Soomaaliyeed tuulo ka mida dalka Soomaaliya in dagaal ka dhaco ma ogolin. Eegey, Axmedna dastuurkii buu la soo baxaya oo dowladdii hor keenaya. Dowladdiina waxay rabtaa inay wax ka qabato hawshan oo ay qayb ka noqoto, isbeddel samayso. Sidee marka la isku marayo? Hadal hadal ku taag ka horgee ha jiidhe. Halka ayaa ku baaba'aya? Shacabkii Soomaaliyeed baa ku baaba'aya, ummaddii Soomaaliyeed baa ku baaba'aysa. Shalay dowladda, wallaahi cid aanu dowladdayada ka jecel lahay ma jirto. Inaanu guul gaadhno oo dowladnimo helno oo qaxootiga laga baxo oo dadku gacmaha isqabsado oo federaalismkan daalinimada ah ee rag gaari ku macaashayaan, ee waxa weeye Dani iyo Faroole iyo waxa weeye ninka yidhahdo Muuse Dadqal iyo Ilaah beerka Baanle Axmed iyo ragga la midkaa ay waxa weeye siyaasiyiintu ku macaashayaan, annaga wax danoo noogu jirtaa ma jirto. Laakiin dowladdii baan waxaanu ka la'ayn, war dowladay, war dastuurka dhammaystira oo dastuurkan oo dhammaystira oo waxaad meesha ka saartaan awooddan isleegga noqotay ee maamul goboleedkana xoogga siinaysa. Eeg hadda dowlad maamul goboleedka Puntland mararka qaarkood waxay dhahaan dowladdaba inay ka wen yihiin bay basha. Dani mararka qaarkood wuxuu sheegaa dowladdaba inuu ka wen yahay, waana waddo Faroola soo jeexay, Faroolaa soo jeexay. Waad ogeeda Xasan Sheekh wuxuu ku dhigi jiray laygalama tashan. Xasan Sheekh baa Jaynaha aadaya, waxba laygama ogeyshin, xidhiirkaan u jiray buu iska oranaya. Eeg, waxaa maqan balansigii baa maqan, awooddii dowladda dhexena awoodda siin lahayd, eegay, maamul goboleedana awoodda ay leedahay siin lahayd, oo tan dowladda sare ay dowladda dhexe ay sarrayn lahayd ayaa meesha ka maqan. Waxaa maanta isku baawar ah dowladdii dhexe iyo maamul goboleedadii. Marka waa jugjug yaa ka xiniya weyn tahay wey, nin waliba xiniyihiisu miiska soo saaray. Annaga ka shacab ahaan marka, maadaamaan ku hadlaya afka shacabka, annaga wax dana oo noogu jiraan ma jiraan. Ma fahmaysaa? Wax dan ah oo noogu jira haba yaraatee in mindi mindi kutaag la galo, shacabka Soomaaliyeed laysku laayo, dagaal meesha ka dhaco, dowladdu dhinaceeda ka tiraahdo anagu waxaa ka soo baxa ma aqoonsani, kuwa baarlamaan samaystaan, Axmed Madoobe dowladdiisa iyo nidaamkiisa iska wato, waxaa ku baaba'aya oo meesha ku baxaya oo ku barakacaya waa shacabka Soomaaliyeed buy. Marka dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay oon baaq ugu dirayaa, war dowladay shacabka ha loo turo. War Axmed Madoobena waxaan leeyahay, Axmed Madoobow, waxa weeye inaadan hadday khayr leedahay 7 sannadood baad soo joogtay, toddobaad soo fadhiday. Hadday khayr leedahay oo aad waxa weeye kursi u nafac leeyahay, 7 sannadood baa inaadan u fadhiday. Maanta nidaamkaa iyo waxaa aad soo dhistay ha duminin oo maanta adigu ha baabiin. Haddii meeshaa aad ku guulaysatidna dee si nidaam leh oo gobonnimo leh magaranaysaayay u dhaqdee siyo sidaad horey dee ugu shaqayn jirtay. Haddii inaadeer lagaa guulaysto meesha lagaaga adkaadana, war inaadeeroo dibadda ka bax. Nimankan kale ee meesha tagay baarlamaanka iyo sanatarada isku sheegay ee Farmaajo iyo Khayraan ishaynaa ee Faroole leh ee Fiqi leh ee daalin leh tagay meeshana, runtaan idiin sheegay, reer Jubbaland buuq ma baahna, reer Jubbaland dagaal iyo fawdo uma baahna. Haddaad Farmaajo doonaysaan iyo haddaad Khayro doonaysaan iyo haddaad ciddii dad tihiin, baarlamaan baad ka tirsantihiin, baarlamaanka dhex taga, sidiini ka dhex mudaharaada, ka dhex qayliya haddaad doontaan. Laakiin shacabka reer Jubbaland fawdo uma baahna, buuq uma baahna. Eegay, haddii wax la qaybsanayo nimankiinan Harti aad magaalada Kismaayo sheeganaysaan oo leedihiin dee Kismaayo waa magaaladeediiyo dab, war maadareeo dad saaxiibal cuquula baa leedihiin, dad goba baa tihiin, odayaal baa leedihiin, saldanadaa leedihiin, siyaasiyiin caan baxay baad leedihiin. Ma fahmaysaan? Dee inaano cid kale u dira, cid kale u dira oo waxaa weeye Axmed Madoobe iyo dowladda maamulka Jubbaland la munaaqashoota. Laakiin Farool aan ognahay iyo Aranjan iyo Jindagaagayo waxay ka samaynayaan Garoowe iyo Boosaaso aan ognahay, iyo Fiqiyo Cadaada ka cararay oo tiisiba u yaaban oo Muqdishona markuu shaah ka waayay Jubbaland iyo Kismaayo fawdo la tegay. Axmed Madoobena wax usoo kordhin maayaan oo wallaahi baana khayr u tarayn. Dadka walaalaha ee ehelka Kismaayo ku dhaqan iyaga iyo Seeraar waa isku mid. Faroole iyo Seeraar iyo Xidig waa kii Ilaahay wax kaa dheefiyo wey, sababtoo ah Xidig iyo Seeraar garna waa gar, gar Ilaah bay leedahay. Ma fahmaysaa? Gari sodog ma taqaan oo seedi ma taqaan. Aniga labadaa hadda Axmed Madoobe iyo Xidig iyo hadha oranaya waa qabiyaad, war wallahi way siman yihiin. Aniga wax allaale iyo wax habeen ima kala sokeeyaan. Laakiin Xidig iyo Seeraar waxaan leeyahay, wixiinu waa fawdo. Shalay bay ahayd meesha ninku idinkama xiniyo weynaa, idinkama ciidan badnaa, nidaam baa meesha ka jiray inaad la tartantaan oo aad waxaa weye galgal samaysaan oo odayaal u yeedhaan oo baarlamaanka dhex gashaan oo siyaasad furfurtaan bay dibaddaasaad u boodeen.
Waxaa tahan Axmed Madooba meesha haysta, Axmed Madooba halnoo mari karin, Axmed Madooba sidana inaad la qaybsataan bay. 3 cishaa laydin siiyey oo laydin yidhi 3 cishaa, weliba jaanis kalaa baa laydin siiyey, waa diideen. Maantana waxaa leedihin badbaadinta baarlamaanka Jubbaland. Eegey, biyahaan hortooda arkaa dabadoodu waa hubo. Wallaahi baanan anigu cidna uga hamranayn oo cidna aanan ugu joojinayn dhibaato shacabka Soomaaliyeed lagu wado. Weligay baanan aqbalayn. Meel allaaliyo goob kastay tahayna waa hortaagay. Ma fahmaysaa? Meesha doorasho iyo yaa ku dili karaa? Yaa wax kugu samayn karaa? Axmed Madoobe intuu qori soo qaato idinku dhufan karaa? Mase ciidan buu idiin soo diri karaa, wada xidhxidhi karaa? Xiniiyahe idinka fowdo wada warya badbaadinta intaad Yurub ka timaadaan oo soo naxnaxdaan oo baasabooroftada soo gashataan baa dadka Soomaaliyeed dhibaato ula tegaysaan iyo fowdo ula tegaysaan. Wax la aqbali kara ma. Si nadaama oo akhlaaq leh doorashada uga qayb gala. Haddaad ku guulaysataan, ku guulaysatay. Haddaad ku guulaysan weydaan, soo maha adeer, annaga wax kasta nabaddaa nooga kowa, wax walba nabaddaa noo wana. Ma doonayna dadkaygu inay islaayaan, ma doonayna in Kismaayo laga qaxo, ma doonayna in Garbaharay dhibaato ku dhacdo, ma doonayna in Jubbaland hal shaksi nagaga dhaawacmo, ma doonayno. Horaa wixii la dili karayna laga soo dili, ma fahmaysaa? Horaa wixii naloo dhibaatayn karo naloo dhibaateeyey, horaa dad Soomaaliyeed loo soo laayay. Annagu nin siyaasiya, ama Axmed Madoobe ha noqdo, ama Xidig ha noqdo, ama Seeraar ha noqdo, low kaana madaxweyne Farmaajiya Khayre ha noqdo, ma doonayno shaksi bini aadana Soomaaliya siyaasad nin wato inuu ku dhaawacmo ama dhibaato ku gaadho. Anigu waxaan ahay afhayeenka iyo udoodaha shacabka dulman ee 30-ka sanoo dulnaa. Eegay, 30 sannadood bay shacabkani dulman yihin. Seeraarow, waxaagu waa fawdo. Xidigow, waxaagu waa fawdo. Wixiina waa midi midi ku taag. Dadkayagana ma laynaysaan, xabadna ma ridi kartaan. Baarlamaankan iyo waxa aad la wareegaysaanna wax ka jiraa ma jiraan. Dowladda dhexe Soomaaliya waxaan leeyahay, sharci baad u leedihiin, xaq baad u leedihiin inaad waxaa weeye dhex gashaan arrinta, wax ka ogaataan. Axmed Madoobaan diidi karin, wasiirka arrimaha gudahaan ka degaya, Kismaayo waa la tegaya, dowladdu waa ogaanaysaa, waa centraalkii dowladda wey, waa dowladdii dhexe. Inta sidani si wax ka bedelmayaan, dowladda dhexe arrintan inay ogaato xaq ba u leedahay. Axmedna saan filaya ma diidi karo, u malayn maayo inuu diidayo. Hadduu diidana lagala tashan maayo, waa la tegaya, wasiirka arrimaha gudaha tegaya, ra-iisul wasaaraha ka qayb galaya, waa la dhex fadhiisanaya. Ma fahmaysaa? Laakiin wallaahi hal xabo qush ninkii ka siiya, tii dheereyd baa ku dhacaysa. Nimankaa dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay, nimankaas fawday wadaan. Ummadda Soomaaliyeed ee halkaa degan ee 30-ka sannadood dhibaatada ku dhacaysay, ee Al-Shabaabku haystay, ee dooxatadu heshay, ee balaayada loogyahay lagu dhigay Kismaayo, gabadh yar oo miskiin oo 13 jir ah ayaa Al-Shabaabku inta god u qodeen yidhaahdeen sinay gasho, dhagax la dhacayay. Ma tii baad rabtaan marka inaad soo celisaan? Wallahi idinka aqbali mayno, oo bilaahi inaan idinka aqbalayn. Siyaasigu doonana ha sheegtee, abku doona ha sheegtee, buu yidhi Abwaangaariye, wuxuunbaa ehelkaya dad ninkaan af aqaanee si waxay la erkaayeenna midayso ujeedo. Ninkii aniga ummadda Soomaaliyeed iga naxaya oo dhibaatadooda ka naxaya oo dhaawacoodu damqayo oo geeridoodu damqayso oo hooyada dhibaataysan damqayso, ninkaasunbaa aniga ehelkayga. Walaa Kismaayo, walaa Garbaharri, walaa Bu'aale, walaa meel kale in dhibaata ka dhacdo anigu ma ogoli. Tuulo Soomaaliya ka mida in dhibaata ka dhacdo ma ogoli. Nimankaas marka waxaan u sheegayaa, nimankaas siyaasiyiinta ah, adeerayaalo, wixiinu waa saambuuse laga adamay wey, waa saambuuse laga adamay. Fawdo iyo edab darrana looma baahna. Dowladda dhexe iyo Axmed Madooba hadday saystaan, waxa weeye gar iyo gardarro mar kastoo dowladdu waa dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadaa saxan. Maamul goboleedada iyo markaanu eegno dowladda, annagu dowladdan garabka saarayn, laakiin ma aha dowladda gar iyo gardarraba inaan ku raacayno. Eegay hadda, gar iyo gardarraba dowladdaa saxan, annagu ma lihin, laakiin dowladda dhexe waxay dhaantaa maamul goboleedada. Sababta waxaa ka jiraan ogahay, afduubkaan ogahay, dhibaatayntaan ogahay, cashuur layska cunaan ogahay, dimindaabiyaan ogahay, tuug baan ogahay, agaasimo milyaneer noqday baan ogahay. Saan ku taageeraa maamul goboleed marka agaasimo milyaneer noqday, ma fahmaysaa, ayaan ogahay. Markay dowladda dhexe iyo maamul goboleed noqoto, dowladdaanu dhabarka saaraynaa, sababto waa dowladdii dhexe wey. Laakiin dowladdu hadday turunturooto, waa qabanayna oo toosinayna. Eegi, waxaan leenahay u kaadi, xal wax walba oo xalku noqonayo waan ka qayb qaadanayna.
Siyaasiyiinta marka waxaa leeyahay, shacabka Ilaahay ha looga baqo. War ummaddaa Ilaahay uga baqa. War siyaasiyiinay, dadkani waa maato, iskama kin celin karaan. Caqligii baad ka degteen, qabyaalad baad ku rushayseen, ba' iyo hoog baad ku samayseen, intuu xun oo dhan baad ku samayseen. War dadka ha loo tuuro. Axmed Madoone waxaan leeyahay, Axmedow, waad og tahay magacaan kuu bixiyey, Axmed Dawlad baan kuu bixiyey. Axmed Dawlad, eege, Axmed magac sahlan ma aha. Axmed Dawlad baan kuu bixiyey. Nabadoonnimaa lagaa rabaa, caqli baa lagaa rabaa, cuqaylnimaa lagaa rabaa, dulqaad baa lagaa rabaa. Dowladda laftirkeedu hadday kaa gardaran tahay inaad u dhimrisaa lagaa rabaa oo aad tahay warbalu kaadiya. Eege, lama rabo inaad seeflabood noqotid. Ma fahmaysaa? Seeflabood inaad noqotid lama rabo, Axmedow. Adduun magac baa ka hadha, dadka haynaga layn. Wiilashaa halkaa boodbooda iyo Xidig iyo Seeraar leh, ummadoo dhan baa aragta edabdaradooda iyo khaladkooda iyo kibirkooda. Laakiin waxaad kaga adkaanaysaa dowladda dhexe iyo adigoo isfahma. Waxaasoo dhan daadkaa la raacinaya. Adiga iyo dowladda dhexena waa inaad wada shaqaysaan. Wasiirka arrimaha gudaha soo fasax, ra-iisul wasaaraha soo fasax, la munaaqashood, dagaal iyo buuq ha gelin. Haddii lagaa guulaysto, haniye waxaa tahdaa, haniya halkaa ka buul. Haddaa guulaysatidna, dowladdu waa kula shaqaynaysa. Inta sidani ila sidani si maaha, inta si uu wax noqonaya oo Ilaahay gargaar noo soo dirayo oo Rabbi waxa weeye waana kala qoqobteen oo qoqobkan aanu ka baxayno. Yaa Ilaahay yaqaano Islaam, war yaa Ilaahay garanayo Islaam. Eegay, inta lana ka kiin soo gaarayo maamul goboleedu waana dhibteen, dadkii baa dhibteen. Inta lana ka kiin soo gaarayo, war balniyow nidaamka iyo magaranaysaay, nabadda ha la ilaaliyo. War nabadda ha lagu yuto. War nabaddu waa qaali. War dadkaa Soomaaliyeed dhibaata ha gelin, dadkaa Soomaaliyeed yaan la dhibaateen. War anuu shacabkaanu damqanaya. Haddaad idinku gam iska dhigaysaan iyo haddaad isu suqaarinaysaan iyo haddaad aakhire isla aadaysaan, wax allaale iyo dan iyo heella aan idinka leeyahay ma jirto. Siyaasiyiino, dan iyo heella aan idinka leeyahay ma jirto. Sababtoo ah waxaa la yidhi naarta meesha laga galaa waa kulay. Eeg, naari meel qabow ma leh. Laakiin waxaan u turayaa shacabkayga, dadkaa Soomaaliyeed ee dhibaataysan baan u turaya, ummaddaa Soomaaliyeed ee dhibaataysan baan diidaya inaad rafaad iyo dhibaato iyo dagaal horna gelisaan. War dadkaygaan u damqanayaa, wallaahi baanan saacad idinkuma joojiyey, laakiin dadkaygaan u naxay. Eeg, haddaan caawa tamar hayana, nin qura oo siyaasiya oo aan ku tuhmayo caada qaatinimo Soomaaliya gudaheeda ma joogo. Jeel dhulka hoostiisa baan ku ridi lahaa, dhulka hoostiisa baan ku ridi lahaa. Waxaan leeyahay maanta waxa weeye intaanu idinka tashanayno dadkaa Soomaaliyeed yaana laka lay. Nimanaan ogahay Seeraar iyo Xidig iyo Axmed Madoobe berri bay heshiinayaan, waan ogahay. Laakiin waxaa la rabaa dad in meesha lagu laayo, dad Soomaaliyeed in lagu laayaa la rabaa. Kismaayaa la rabaa qulquladii la geliyo, buuq la geliyo. Berri bay raggan heshiinayaan. Marka nimanaan ogahay inay berri heshiinayaan oo aan idin ogahay inaad kulligiin saaxiibatiin ood habeenkiis maqashaan, annaga nama waalaysaane. Anugu waxaan ahay afhayeenka shacabka Soomaaliyeed, waana idinka shisheeya, waana idinka sokeeya. Siyaasi Soomaaliyeed oo dhan baan xafiday, sida faatixadaan u xafiday. Eegi, waxaan leeyahay beelaha Soomaaliyeed halkaas ugu tegay, nimankaa Ogaadeen iyo Mareexaan iyo Gaaljecel iyo magarasa Harti iyo Raxan Weyn iyo beelaha Soomaaliyeed halkaa degan ee walaalaha ee asalkaa, eegi, ee waxa weeye dariskaa, ee waxa weeye xiidkii xigaalkaa, ee isdhalay ee wada dhashay meesha degan, fidmo yaan la dhex dhigin, fidmo yaan la dhex dhigin. Guuliga gobonnimaan di rajanaya dhammaan shacabka Soomaaliya meel kastoo joogtaan. Waa barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka aad kala socotaan barta degalka YouTube-ka aan ku leeyahay Cabdifataax Boodhari, iyo sidoo kale barta degalka Facebook aan ku leeyahay ee Cabdifataax Boodhari, waa isla Boodharigiiya. Tan iyo inta dib u kulmi doono, Facebookana waxaan u malaynaya mar dhow waan ka guurayaa, halkaa iyo YouTube baan u guuraya. Facebook wuxuu noqday meel waalan oo waxa weeye ceebtii gabdhaha iyo dumar Soomaaliyeed iyo caruuro iyo cid waliba waxa weeye isbacsanayo. Marka waa ka guurayaa barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Waxaad kala socon doontaa YouTube-ka bartaan ku leeyahay Cabdifataax Boodhari. Waxaan dib usoo yagleeli doonaa oo boorka uga jafayaa riwaayadaheennii wacyigelinta ahaa, suugaantii. Yaan lagaa buuxin, doonidu yay kaa buuxsami. Eegay, war hadhow baan subscribe baan waayey. Eegay, war meelaha ka soo, war yaan lagaa buuxin, ooy hooy, yaan lagaa buuxin. Wacyigelinta iyo riwaayadihii iyo qamshax qamshaxdii baan dib usoo celiyey oon boorka uga soo jafay. Yaan lagaa buuxin. Hadhow 1000 qof baa iga hordaa subscribe-kiiba waxa haddeer ku boob subscribe. Hadhoobay oran laylama hadlino, layma heesinoo, laylama hadlinoo, doob hurday helay. War haddeer ba allahuma ballaqtu, haddeer ba waa kuu sheegay subscribe. Khayr iyo baraka idin rajaynaya dhammaan shacabka Soomaaliya. Wararka Aftax Boodhari, barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka.
Oo idinkaga tegay warsan iyo nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.